على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا.
Zawjadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ee Saara kaanat caabidatan lilah, muniibatan lilahi subxaanahu wa tacaala. Qalbigeeda waxay u dhiibtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lilwaaxidi alaxad ayay qalbigeeda u dhiibtay, ayada iyo zawjkeedii Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaamu calayhim ayaa waxay safar ka bilaabeen, ayaa waxay u safreen magaalada Masar, iyagoo doonaya inay galaan magaalada Masar. Magaalada Masarna xilligaa, walaalayaal, waxaa joogay nin aad iyo aad u dhib badan oo faajir ahaa, fujaarun min alfujaar ayaa joogay, oo gabadhii soo gasha magaalada si xun ula tacaamulayay. Gabadh alle gabadhii magaalada timaada inay asiga soo marta maahane meel kale ma aysan marin jirin. Waxa uu isku dayey, sidaba caadadiisa ahayd, inuu zawjadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu gacanta ku dhigo, waana uu ku dhigay. Markii uu gacanta ku dhigay maxay sameeyed, walaalayaal? Tawada'at, way weyse qaadatay, wasallat ragcatayni, laba ragcana waa ay dukatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay laba ragca u dukatay. Wa aslamat qalbaha ila Allahi subxaanahu wa tacaala, qalbigeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u dhiibtay. Waa ay ducaysatay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala faajirka ka badbaadiyo, hada alfaajir inuu Ilahay ka badbaadiyo ayay Rabbi subxaanahu wa tacaala ka barisay. Waa uu soo qaabilay, wuxuu isku dayey inuu gacanta ku dhigo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay talada saaratay, u dhiibatay. Ilaahayow iga badbaadi shartiisa ayay tiri. Ilaahayna wuu ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Lugihiisa ayaa dhulka galay, dhibaato badan uu la kulmay. Ilaa saddex mar buu isku dayay inuu gacanta ku dhigo.
Laakiin dhib badan buu kala kulmay, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka magan gashay. Ma asigaa taaban kara? Waxa uu yidhi iga wada, iga wada, waa shaydaanad buu yidhi, iga wada, asigaa shaydaan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka kaafiyey shartiisa. Muxuu u abaalguday ma garanaysaan? Markii uu ku guulaysan waayey ee iga wada uu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu qadaray inuu xataa wax siiyo. Markaasuu jaariyad u khidmaysa ayuu iyada iyo zawjkeedii faraha ka saaray. Ka warrama walaalayaal, waa dersi qiimo badan gabdhahayna muslimaadka ugu jira walaalayaal, aad iyo aad u qiimo badan. Gabdhaha in badan gaaladu ay leeyihiin xijaabka iska dhiga, kuma dhigi kartiin iskuullada. In badan shayaadiintu ay wax ku sheegayaan oo shaqooyinka uga burinayaan, hadday Rabbigood subxaanahu wa tacaala qalbigooda u dhiibaan, laba ragcana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u dukadaan, Ilaahayna ay ka magan galaan, Rabbi baa ka badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Waa dars qiimo badan walaalayaal. Bale waxaa Ilaahay sababayaa ayagii shaqada kuu diidanaa ee kuugu diidanaa inaad xijaab gashato darteeda shaqada kuugu diidanaabaa laga yaabaa inay kugu abaalmariyaan shaqo fiican oo adigana aad yani Ilaahay kugu xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa lagaa doonayaa waxa weeyaan inaad adigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba isugu xirto, go'aankaada inuu adiga qalbigaada noqdo. Inta adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaada uu kula eg yahay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kugu gargaarayaa. Waa tusaale ka mida gabdhihii muslimaadka ah ee taarikhda islaamka soo maray walaalayaal. Waxaa ku xiga isla zawjadii labaad ee Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, Haajara. Iyadana way isla baxeen iyadii zawjkeedii magaalada Maka ayay isla aadeen iyada iyo Ibraahim calayhi salaam. Markii ay tageen saxaraha Madiina, magaalada Maka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u waxyooday oo ku yidhi dhaqaaji, halkaa uga tag, oo ka dhaqaajiyey meel lama degaan ah oon biyo iyo baad aalin ayuu uga dhaqaajiyey. Maxay tidhi? Yaad nooga tegaysaa? Ma halkaan baad nooga dhaqaajinaysaa? Markaasuu yidhi nacam, halkaabaan idinkaga dhaqaajinayaa. Ma Ilaahay baa ku amray bay tidhi oo amarkan ku siiyey? Nacam buu yidhi, Ilaahay baa i amray subxaanahu wa tacaala. Idan laa yudayicuna Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama dayacaye, orda iska tag bay tiri. Cajiib, Ilaahay bay ku kalsoon tahay subxaanahu wa tacaala, meel walba ha joogto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ku kalsoon tahay. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ximaayo weydiista, Ilaahay waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay magan galaahi waa ku filan yahay. Laa maa walaa mataac walaa tacaam, wax yaalla ma lahan, biyo ma lahan, raashinay cunaan ma lahan, Alaabay wax ku karsadaan ma lahan. Ibraahim calayhi salaam markii uu ka qarsoomay wuu iscelin waayey, maxaa yeelay waa baar wax dhalay. Canug yaroo hadda dhashay Ismaaciil ayuu halkaa uga tegayaa iyo hooyadii dhashay. Yaa iscelin karaa? Qof damiir le isma celin karo. Laakiin wax walba amarka Ilaahay baa ka weyn subxaanahu wa tacaala. Laakiin muxuu sameeyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ayaa u baryaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala fi suurati Ibraahim calayhi salaam, fi suurati Ibraahim uu ku leeyahay: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Ducadaa buu akhriyey. Wuxuu leeyahay: Ilaahayow, waxaan dejiyey halkaa min duriyatii biwaadin gayri dii zarc, waadi baan dejiyey aan wax yeello la arkin, biyo ma lahan, baad ma lahan, cinda beytika almuxaram. Rabbanaa, maxuu u dejinayaa? Liyuqiimu asalaah, sidii salaadda ugu ogaan. Meeshuu ka fikiraya walaal u fiirsan, salaaddii siday u dukadaan, siday ugu ogaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaaddiisa, siday ugu cibaadaystaan ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weydiisanayaa halkaa. Meeshaa baan uga tegay, Ilahayu ku ilaali buu leeyahay. Fajcal af'idatan min annaasi tahwii ilayhim, Ilaahayuu ka yeel meel quluubta dadka ku soo hoobato, jeclaystaan mar walba. Waan jecelnahay inaynu ku soo dukanno halkaa, inaynu halkaa ku cibaadaysanno. Warzuqhum, Ilaahayuu ku irsaaq, min athamaraati lacallahum yashkuruun, waxay mudan yihiin inay ka shukriyaan nicmadaada. Ducadaa buu u mariyey. Ma axsana alkalaam, maxaa ka wanaag badan dhab ahaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaalada Maka risqi ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaysta, halkaa loogu dhiman maayo baahi. Malaayiinta dad, malaayiin qalbiyaalkoodna halkaabay ku xiran yihiin, halkaabay jecel yihiin, halkaabay jecel yihiin inay ku cibaadaystaan, ay ku soo xajiyaan. Markaabaa dunida dacaladeeda looga imaanayaa iyadoo la talbiyeysanayo labayk allaahuma labayk. Allahu akbar. Ducadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Ismaaciil kii yaraa halkaa looga tegay isagoo hadda dhashay, waa uu weynaaday, deetana waa uu guursaday. Gabar buu guursaday, laakiin gabadhii maxay noqotay? Yaa faqiiratulqalbi bay noqotay, mid qalbiga faqiir ka ah, sheegasho badan, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoonayn, sidaa bay noqotay. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam baa maalin maalmaha ka mida u yimid.
Asiguu rabaa inuu wareysto xaaladaha. Waa u soo garaacay, way ka furtay. Zawjkaadii aawo bay ku yidhi. Waxay tidhi ugaar buu ku maqan yahay. Xaaladiina ka warrama buu yidhi. Waxay tidhi dhibaato baan aan haysaa, xaaladaynu ma fiicna, waxaan cunno ma haysano. Dhib badan bay sheegatay. Dhib badan ayay sheegatay. Tawakulkiyaa laga waayey. Qofku hadduu qalbigiisu laga waayo ghina nafsi waxa la yidhaahdo, adduunyada dhan haddii la siiyo walaalayaal waxba uma gasho. Soo ma arkina dad xoola leh, xoolo badan leh, haddana maanta haddii aad hal diinaar ama hal tan aad sido wuu iska waa rabiyaa. Maxaa yeele qalbigii ayaa maqan, qalbigii ghina nafsi baa maqan walaalayaal. Nabiguna waa kii lahaa sala allahu alayhi waalihi wasalam, alghinaa ghina nafs. Weliba sida daraaddeed markii uu arkay sheegashadeeda iyo inay tahay mid qalbiga faqiir ka ah oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoonay buu wuxuu ku yidhi albaabka ha bedelo, haddii uu ku yimaado igu salaam, waxaad ku tiraa guriga albaabkiisa ha bedelo. Waa u yimiday, yaa kuu yimid uu ku yidhi. Waxay tidhi waxaa ii yimiday oday waayeela baa ii yimiday, waana ku soo salaamayey, waxa uuna ku yidhi ha bedelo albaabka. Idan adiga weeyaan buu yidhi, waana aabbahay qofka kuu yimiday ee ilxaqii biahliki, ahalkaadii halay, iska bax. Sida uu ku furay. Mid labaad buu guursaday, isla sidii buu sameeyey. Waa u yimiday, waa uu weydiiyey, wuxuu ku yidhi aawa zawjkaadi? Ugaar buu ku maqan yahay bay tidhi. Wuxuu yidhi ka warrama xaaladdiina. Naxnu bikhayrin bay tidhi, waan fiican nahay, barwaaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iskugu keena shubay. Sidaa baa la doonayaa, kalsooni. Yaa wax ku siin kara? Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii aad faqiir tahay yaa xoolo ku siin kara? Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keliya. Haddii aad jiran tahay yaa caafimaad ku siinaya? Allah. Cid kale waxba kuuma gasho, ama sheego ama iska daa. Si walba bini aadamka wax ugu sheego, dhibaato kasta ugu sheego, waxba kuuma geli karo. Sidaa daraaddeed buu ku yidhi waad fiican tahay, catamat albaabka ha adkeeya buu yidhi, hadduu ku yimaado sidaa ku dhici iguna salaam. Waa u yimiday, yaa kuu yimid buu yidhi. Waxa uu yidhi, waxay tidhi waxaa ii yimiday oday waayeela, waana ku soo salaamayey, waxuuna ku yidhi albaabka ha adkeeyo. Catamat albaabka ha adkeeye buu yidhi. Idan adiga waaye buu yidhi, waxauna i amrayaa inaan ku haysto oo aanan ku furin, gurigaada joog. Sidaa baa la doonaya walaalayaal, kalsooni. Inaad sheegasho badnaato oo qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku qanci weysaahi waxay keenaysaa kalsooni darro aad Ilaahay subxaana wa tacaala ku qabto. Zawjkaada kuu soo shaqaynayaahi Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu kuugu soo dhiibo unbuu kuu keenayaa, wax ka badan kuuma keeni karo. Meel walba haddii uu galo, wax walba haddii uu sameeyo, shaqo walba hadduu ka shaqeeyo.
Marka waa dersi kale oo labaad ee ku dayasho mudan, walaalayaal, kalsoonida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku qabno inaan wanaajinno ku saabsan. Tan labaad waxaa weeye saddexaad, Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha wa ardaaha, zawjatu nabiyina Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib. Taariikhda gabdhaha ugu cad bay ka mid tahay. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dhiiggeeda loo daadiyey, ilinteedana u qubatay, iyadoo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacala u adeegaysa, iyadoo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi garabkiisa taagan. Iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam garabkiisa taagan, u nusraynaysa diinta islaamka. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu murugaysan baa u soo galay, ka yimid qaaru Xiraa, markii Jibriil calayhi salaam ugu yimiday godka ee uu ku yidhi iqra'. Waa markii ugu horraysay ee nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaa uu ugu yimaado, waxyiga ugu horreyna uu kusoo degay. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam ma uusan aqoonin. Sidaa daraaddeed aad buu nabigu calayhi salaatu wasalaam uga naxa arrintaa. Laakiin isagoo murugaysan markii uu tegay xaafadda Khadiija radia allahu tacaala canha wa ardaaha, bal u fiirso siday qalbiga ugu dejinayso ulana qaybsanayso murugta haysa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxay tidhi? Laa calayka, kalaa wallah laa yukhziyaka allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma hoojinayo, ha ismurjinin. Inaka latasilu raxm wa taxmilu alkal wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq wa taksib almacduum. Sifaadkaa bay akhriday qiimaha badan, waa unu ku sifaysnaa nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh xaqiiq, laakiin qalbiga bay u dejinaysaa, murugta bay la qaybsanaysaa. Sidaa baa la doonayaa zawjkaada inaad humuumta haysa la qaybsato, isku daydo inaad dejiso, isku daydo inaad isku qalbi tihiin. Radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Sidaa bay nabiga ula hadashay calayhi salaatu wasalaam. Sifaadkaa qiimaha badan bay lahayd. Maxay ku kasbatay ma garanaysaan? Sifaadkaa maxay ku kasbatay? Inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka soo salaamo min fawqi sabci samaawaatin, inuu halkaa ka soo salaamo. Malakul Jibriil calayhi asalaam nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa soo salaamayey Khadiija radia allahu tacala canha wa ardaaha. Kaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Khadiija, ina Jibriila ataanii yuqri'ik min Allahi asalaam wayubashiruki bibeytin fi ljanna min qasabin laa sakhba fiihi walaa nasab. Khadiija, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa ku soo salaamay. Allah Jibriil baa ii yimiday oo salaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga wada, weliba bishaarana waa ugu daray. Waxau yidhi waxuu kugu bishaaraynayaa beyt iyo guri. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa waxuu kugu bishaaraynayaa guri jannada ku yaalla, fi ljanna, ka samaysan min qasabin.
Laa sakhba fiihi walaa nasab. Qasabku waa jawhar iyo lu'lu' buu ka samaysan yahay. Gudihiisa waxaa ku jira baatin kor baa looga jeedaa, qofkii bannaanka joogana gudihiisa waxaa ku jira waa u jeedaa. Cajiib. Laa sakhba fiihi walaa nasab, wax qayla ah iyo dhibaato ah ma lahan. Sidaa bay ku mutaysatay sifaadkaa qiimaha badan iyo dadaalkeedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku abaalmariyey. Faradia allahu tacaala canha wa ardaaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, hana ka raali noqdo. Sifaadkaa baa la doonaya dhammaan gabdhahayna muslimaadka, walaalayaal, inay ku sifoobaan, inay isku dayaan inay sifaadkaa qaataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu kaa raali noqdo oo amarkiisa aad qaadato, halkaabuu Alla subxaanahu wa tacaala kugu abaalmarinaya. Intaa waxay ahaayeen tilmaamaha ay lahaayeen gabdhaha qiimaha badan. Sifooyinka marka adiga lagaa rabo waa maxay? Kow, aliimaanu billahi subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba u rumayso. Waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wuddaa. Ka mu'miniinta ee camalka wanaagsan sameeyey, Ilaahay wuxuu u yeelayaa maxay? Wuddi khaasan baynahum wa bayna Allahi subxaanahu wa tacaala, jacayl u dhaxeeya adiga iyo Allah subxaanahu wa tacaala, iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuddi kuu geliyo dadka muslimiinta, inaad jeclaato qof walboo muslim ah, inaad jeclaato wax walboo khayra Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku siiyo, acmaashaadana aad ka dhigto khaalisan liwajhi illaahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele taas baa wax kuu goysa. Aliimaanu billahi waalcamalu asaalix baa la doonaya. Camalkana ikhlaas iyo mutaabaca waa in laga helaa, labadaa shardi in la helo weeyaan. Haddii aadan ikhlaas ahayn, acmaashaadu aysan ahayn, waxba kuuma goyso. Wax walba samay, dacwo walba la imaad, dacwo kasta la imaad, ceelal qod, masaajid dhis, wax allay waxaa doonta samay. Qisa baa jirta ay soo arooriyeen culammadu. Zawjatu Haaruun Arashiid raxmatullaahi calayhi, oo ka mid ahaa madaxweynayaashii islaamka soo maray mid ka mid ah, xaaskiisii ayaa waxaa la yidhi waxay samayn jirtay baa la yidhi ceelal badan bay qoday, ay xujaajta u qortay, dadka xajka imaanaya ayay u qoday, masaajid badanna way dhistay. Deetana markii dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa oofsaday, way dhimatay. Wiilkii uu dhalay Haaruun Arashiid ayaa jagada kala wareegay madaxweynaha. Markii uu jagada kala wareegay ayuu wuxuu ku riyoodaa habeen habeenada ka mid ah hooyadiis Waxa uu yidhi, hooyo bal xaaladda ka warran. Waxay ku tidhi, laqad kidtu an akuuna fii jahannam, waxaan ku sigtay bay tidhi inaan jahannamo salkeeda galo. Markaasuu yidhi, hooyo waa maxay? Away masaajidadii aad dhistay? Away ceelashii aad dadka xujaajta ku sadaqaysatay? Aawa khayrkii faraha badnaay? Sidaasuu ku yidhi. Waxay tidhi, meesha la iiga yimidba waa meeshaasay tiri, halka la iga maagay ooba dhibaatadu iga soo gaartay waaba meeshaasba. Maxaa dhacay? Waxay tidhi, xoogaa yaroo isus baa iga galay. Waa zawjadii madaxweynaha ayaa dhistay masjidkan, ceelkan zawjadii madaxweynaha ayaa qotay. Xoogaa marka waxyaabaa dadku yidhaahdeen baa qalbiga waxaa iga galay bay tiri, xoogaa yaroo istutus baa iga galay bay tiri. Ka waran, maxaan dagannahay wax badan, wax badan maxaan dagannahay, maxaan wax badan isleenahay, waxbaa idinka horreeya ee aan waxba naga horreynin runtii. Waxba way ii tari waayeen, bale waxay tiri ayagaabaa dhibaatadu xaggooda iiga timid bay tiri, sumcad iyo waxyaaba riyaa ayaa iga galay. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. So Ilahi subxaana wa tacaala ma og. Haye, hadda bal ka warran buu yidhi xaaladaada. Waxay tidhi, laba ragco oo aan qasriga aabbaha ku dukan jiray habeenkii intaan ka soo kaco ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu badbaadiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala labadaa ragco ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iigu gargaaray bay tiri. Habeenkii markaan ka soo kacaban waxaan odhan jiray bay tiri, laa ilaaha ila allahu alqii bihaa rabbii, laa ilaaha ila allahu yakfir allahu biha danbii, uma usalli rakcatayni fakanat khayra min hada almashruuci alhaa'il bay tiri. Cajiib. Ilaahayow, waxay dhihi jirtay, Ilaahayow kelimadaas laa ilaaha ila allahu aan kugula kulmo, Ilaahayow dembigayga ku dhaaf, sidaa baan ku ducaysan jiray bay tiri. Kadibna laba ragc baan dukan jiray. Taabaa mashruucii tirada badnaayeen samaynaya iiga khayr badnayd bay tiri. Wax yar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax yarba samey haddii Ilaahay dartii ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala ayadaas buu kugu naxariisanaya. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati ina laa nudiicu ajra man axsana camala. Ilahay baa odhanaya subxaanahu wa tacaala, dadka muuminiinta ee camalka wanaagsan la yimiday ajirkooda ma dayacayno. Inaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Sidaa daraaddeed camalkaadu ha yaraado hadduu rabo, laakiin ikhlaas iyo mutaabaca laga helo. Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala u qabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kugu gargaaraya. Sifada laga rabo kale gabadha waxaa weeye ee labaad, luzuumu beytiha wa cadami tabarujiha. Gabadhu inay gurigeeda joogto.
Oo ay iska ilaalido waxyaabaha soo jiidanaya ragga ajnabiyaadka, inay xijaabkeeda qaadato. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gurigiina ku nagaada. Waa sifo aad iyo aad u qiimo badan laga doonaya gabar walba inay samaydo, walaalayaal. Salaada xataa inay gurigeeda ku dukata baa u khayr badan, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Salaatu almar'ati fii beytiha khayrun min salaatiha fii xujra. Sidaa daraaddeed gurigaada ku nagaad, sidaabaa kuu khayr badan, sidaabaa kuu wanaagsan. Nabigu sala allahu alayhi wasalam muxuu yidhi? Idaa kharajat almar'atu min beyti zawjiha mutacadiratan mutazayina, ayadoo iscarfiday, isqurxiday, haddii ay gurigeeda ka baxda buu yiri nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, fahiya zaniya. Cajiib, waa khatar walaalayaal. Zinada anigu wax badan nuqan, laakiin taasoo kaleeto kama soo qaadno zino. Nabi Moxamed baa oranaya calayhi salaatu wasalaam, is ilaaliya walaalayaal, in badan taxadara, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha idin ilaaliyo. Sifada saddexaad waxa weeyaan qaddu basarihaa, inay laabto weeyaan araggeeda, nafteedana ay xifdiso. Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihin, amar weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ka yimi. Gabdhaha mu'minaadka ahi ha laabaano araggooda, wayaxfadna furuujahun, firyaalkoodana ha xifdiyaan, xumaanta ha ka xifdiyaan, ha ka ilaaliyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa odhanaya. Sidaa daraaddeed isku day araggaada inaad laabto, amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad qaadato. Gurigaada nin uusan zawjkaada ogolayn ha keenin, ha ka furin, xifdi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kugu naxariisanaya. Nabigeena baa odhanaya calayhi salaatu wasalaam, yaysan guriga ku fadhiisinin nin uusan zawjkooda raadi ka ahayn. Allah inay xifdiyo dhammaanteen walaalayaal. Tan labaad, sifada afaraad waxa weeyaan xifdu lisaanihaa can ilghiibati wannamiima, inay carabkeeda xifdiso, kala ilaaliso xanta iyo isku dirka. Waxaa la yidhahda waa halis walaalayaal. Walaa yagtab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta. Rabbi subxaanahu wa tacala baa oranaya, qaarkiin qaar kale yuusan xamanin. Miyuu jecel yahay axadkiin inuu cuno walaalkiis hilibkiisa oo meyd ah? Ya Allah, yaa cuni kara? Waa inaan iska ilaalinaa sidoo kaleeto isku dirka walaalayaal.
Inaynu isku dirno ehelada, dadka isqaba inaynu isku dirno. Waxaa laga yaabaa hadal adigu aadan markaa xumaan ula jeedin inaad inta gabar ku tiraahdo cidda dhan ku kala tagto, gurigi lagu kala guuro. Sidaa daraaddeed haddii aad gabar walaashaay u tagto, ha kala hadlin arrimaha quseeya gurigeeda iyo afaaraheeda. Laa yadkhulu jannata namaan buu yiri nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qofka wax isku diraahay janna ma galo. Kam imisa walaalayaal dad isku dir keliya yaa guryo badan ku dumiyey oo guryo badan lagu dumiyey. Buux weeyaan kelmad yar oo aad gabar walaashaa ah oo la qaba ku tiraahdo ayaa laga yaabaa caawa intay isku yimaadaan in dhibaato gurigooda ka dhex kacdo. Adiguna meeshaa habaar aad kala kulanto. Maxaa yeele qof dhan oo guri dumiyey ma habaar ba u dhiman. Culammadu waxay soo arooriyeen qisa Alxaafid Adahabi ayaa fii Siyar Aclaami Nubala kusoo warinaya qisa cajiiba. Abu Muslim Alkhawlaani raxmatullaahi calayhi oo ka mid ahaa taabiciinta ayaa waxaa la yidhi asigoo maqan ayaa gurigiisa islaana u timiday xaaskiisa intuu maqnaa, iyadoo howl hayda bay u timiday. Markaasuu ku tiri intaa waxooga waraysatay, ninkaadu madaxweynaha, marka asigana madaxweynaha waddanka markaa haystay ayuu xoogaa yare isku dhawaayeen. Maxaa yeelay madaxweynaha islaamku dadka qiimaha leh ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana ayay soo dhaweysan jireen inta badan. Waxay ku tiri, war zawjkaadu madaxweynaha ayuu saaxiib leeyahay, maad jaariyad noo soo kori lahaysa? Waa adiga waxaan shaqadan qabanayo, shaqadan waa kugu dhib weeyaan, shaqadan ee la hadal zawjkaada waxaa ku tidhaahdaa jaariyad hanoo soo gad ku dheh. Waa isku dira maaragtaa. Waayay tiri. Abu Muslim raxmatullahi calayhi baa yimiday, xaafaduu yimiday, raashinkii baa loo keenay. Markaas bay ku tiri xaaskii, xoogaa wuu dareemay, maxaa yeele ninka raggaa waa fahmayaa soo maa in la galay, xoogaa yar in si u cabursan tahay buu fahmay xaasku. Maxaa kugu dhacay buu yidhi. Waxay tiri dhibaa i diray oo saanaan ahay, ma jaariyad noo soo gadi, jaariyad noo soo gad bay tiri. Ta xoogaa yara canaanay. Wuu fahma marka in looga dambeeyo gurigii buu fahmay. Gadaashiisa laga yimid. Muxuu yidhi? Ilaahayow, Ilaahayow, ahalkayga qofkii ugu dirtay Ilaahayow calaamad ka soo ifi buu yidhi. Calaamad Ilaahayow ka soo ifi buu yidhi qoftii ahalkayga ugu dirtay. Tii waa iska tagtay bogta, iyadu waxba ogey, guri dhanay dhibaato iyadu ay yani ay ka shiday isma oga. Isla markii gabadhii isku dirtay indhihii bay geb ka tiri samay. Abu Muslim Alkhawlaani mustajaabu dacwu ahaa raxmatullaahi calayhi. Isla markii way fahamtay iyaduna inaan meel kale laga helin. Waxaa la rabaa mogtahay inaad og tahay laftigaadu meesha lagaa maagay, laakiin ka warran haddaad meesha lagaa maagana aqaan weyso, hadda guri dhan aad dumisay waa dhibaato. Anaa aqaan bay tiri meesha layga helaye, gurigii Abu Muslim Alkhawlaani ha laygeeyo. Waa la soo wadayo, waa loo keenay. Abu Muslimo waxay tiri, Ilaahay baan kugu dhaashaye, Ilaahay ii bari inuu araggayga ii soo celiyo, aniga weeyaan reerkaaga maanta waxa galay.
Ka warrama, Ilaahay buu u baryey subxaanahu wa tacaala, faradda basarahaa, araggeedii baa usoo laabtay. Isla markiiba araggii baa usoo laabtay markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u baryay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, aan iska ilaalino inaynu isku dirno dadka ahlada ah iyo dadka kale intaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana hana xifdiyo. Xabaar xabaar ha galabsanin oo guryo islaameed ha duminin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen walaalayaal hana xifdiyo, hana naga ilaaliyo xanta iyo isku diraha iyo dhibaatada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal dhammaanteen rag iyo gabdhaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna wada asturo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu khaatimada inoo wanaajiyo, khaatimadeennana khayr subxaanahu Alla subxaanahu wa tacaala inooga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaheena muslimaadka meel walba ay joogaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo, iyo dhammaan wiilasha muslimiinta ah. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba dembigayna ha dhaaf walaalayaal. Wajazaakum allahu khayran washakara allahu calaa xusni istimaacikum. Wixii aan qalday fa min nafsi wa min ashaydaani, intii ansaxayna Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa i waafajiyey. Jazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.